Bilaabo dabcan mahadcelin ballaadhan oo aan u jeedinayo hoggaankii hore wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenada, oo de wax la taaban karo ka qabtay wasaaradda. Laba qol oo ay ku shaqayn jireen iyo dhismahan maanta aynu dhex joogno waa guul ay u soo hooyeen qaranka Soomaaliyeed. Inta aan ka bartay guddoomiyaha muddo yaroo kooban baan isnaqaanaanu baarlamaanka ku wadi jirnay, waa shaksi ku tilmaaman geesinimo iyo go'aan qaadasho. Waxaan u malaynaya horta inta inaanu kaga dayanno, inagamana maqnaan doono ee baarlamankuu joogaa, guddoonka ku jira, weli wasaaradda arrimaheeda wuu sii taageeri doonaa iyo wasaaradaha kaleba. Marka intaas mahadcelin baan kusoo koobayaa. Waxqabadyada kale la taaban karo waxaa ka mid ah wasaaraddu ay fulisay sharciga la xidhiidha shaqaalaha shisheeyaha oo suurtogeliyey in dakhli ay wasaaraddu soo xirayso. Way kooban yihiin wasaaradaha dakhli kusoo kordhiya qaranka Soomaaliya, taasina wax la taaban karo. Dabcan tababaro iyo barnaamijyo fara badan ayaa jiray oo lagu tayeynayay shaqaalaha wasaaradda, waana hubaa in si wanaagsan ay u bilaabeen inay ku wada shaqeeyaan wasaaradda iyo ururada madaxa bannaan iyo kuwa dowladda. Markaa sunnaha uu hoggaankii hore sii dhigay inaanu ku sii soconno, waxaanu ku kordhino mooyaane aanan waxba ka dhimin ayaa naga ballana aniga iyo wasiir ku-xigeenka. Dabcan intaas mahadcelinta markaan ku koobo, anigoo ogsoon xaaladda ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqdaan kuwo u shaqeeya dowladda ama kuwa madaxa bannaan, xaalad adag ayay ku shaqeeyaan. Arrimaha bulshada ee ummadda Soomaaliyeed ku hareeraysanna waynu ogsoonnahay, xaaladda dhaqan dhaqaalena waynu ka dharagsannahay. Innagoo intaasoo dhan tixgelinayna baynu haddana waxaynu isla qiraynaa in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha dowladda. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka filanayaan iyo rajada ay ka leeyihiin dowladdu ma aha waxaynu soo koobi karno. Taasi markaa waxay ina faraysaa in aynu mar walba laba jibaari karno ama saddex jibaari karno dalaaladeeda. Marka taasina waa iga dhiirigelin. Bal aan dul istaago aragtida aan ka qabo howlaha wasaaraddana ay u igman tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Magacaana waxaynu u baahannahay inaynu mar walba saxno iyo siday ula xidhiidho aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha qaranka iyo barnaamijka xukuumaddan uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ee ku salaysan mabaadi'da ah uu adeega danta dalka, dadka iyo diinta, iyo in ummadda horumar la gaarsiiyo. Wasaaraddani waxay noqonaysaa tuulka ugu wanaagsan ee ay dowladdu isticmaali karto, maadaama ay la xidhiidhayso shaqaalihii, shaqaalaha dowladda ha noqdaan ama shaqaalaha madax bannaan ha noqdaan. Waxaa la dhis dal baa la dhisaya markaad maqashana waxa weeye dad baa la dhisaya, dad ayaa la dhisaya. Dowladdii hore markii ay burburtay dhismayaasheedii waynu aragnaa, laakiin waxaa meeshii ka baxay waa dadkii xirfadda lahaa. Xoogay baa inooga sii hadhay raggii hore, oday waynala joogaan Gaashaan, iyo in iyagana aynu khibradooda isticmaalno iyo waayo aragnimadooda. Markii sharciyadan la dejinayay 1972-kii, anigu waxaa laga yaabaa inaanan jirinba. Markaa khibradda inaan ka faa'iidaysano diyaar baanu u nahay. Cilmi cusub iyo taba cusub oo ummadaha lagu hormariyana inaynu ku ladhno waa lagama maarmaan. Sidaa laajigeed waxaynu u baahannahay inaynu isla garanno, islana fahanno waxyaabaha laynooga fadhiyo. Dabcan heerar hoggaan oo siyaasadeed oo inaga sarreeya baa jira wasaarad ahaan, laakiin wasaaraddu waxay saameyn weyn ku leedahay birokraasiyadda ama shaqaalaha dowladda, hadday noqoto dejinta siyaasadda, dejinta barnaamijyada tababarka, tayeynta shaqaalaha, waxaasoo dhan wasaaraddana looga fadhiya. Wasaaraddu markaa wasaarad kooban maaha, waa mid ballaaran. Taasi waxay u baahan tahay hoggaan iyo shaqaale isla jaanqaada.
Annana waxaa waajib nagu ah inaanu si quman oo ixtiraam iyo xishmad leh ummadda ku hogaamino shaqaalaha. Idinna waxaa idinla habboon inaad si quman ula shaqaysaan madaxda. Waa waajibaad iyo xuquuq baa la isku leeyahay. Dabcan waynu ognahay qofku si uu productive u noqdo ama wax soo saarkiisa u bato waa in la sugo xuquuqdiisa. Sharciyada faraha badanna ee la xidhiidha iyo barnaamijyada innagaaba laynaga sugaya. Marka wasaaraddu waxaynu rabnaa inay u noqoto hormuud wasaaradaha kale markay noqoto tayada shaqaalaha. Waxaan ku soo koobayaa markaa barnaamijyada koob kooban ee aynu ayaamaha dhow mudnaanta siinayno. Dabcan awalan waa in la dhammaystiro sharciyadaha wasaaradda laga sugayo, kuwa qabyada ah. Dabcan hawl ballaadhan baa socotay, hadday noqoto sharcigan la reform garaynaya civil service lawga, sharciga shaqaalaha rayidka ah, hadday noqoto sharciga guud ee shaqada, hadday noqoto sharciyada la xidhiidha arrimaha bulshada ee qaarkood lainooga baahan yahay. Kabacdi waxaynu geli doonaa arrimo kaloo la xidhiidha tababarka. Qofku shaqada markuu soo galo, waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jir inuu ku soo galo, ilaa markuu ka baxayo wuxuu u baahan yahay tababar, tayo iyo hadhow howlgab markuu noqdo adeeguu heli lahaa. Intaasoo dhan wasaaradda looga fadhiya. Marka inaha markaan kusoo koobo, waxaan kaga baxayaa dalku resourceka ama khayraadka ugu weyn uu yeelan karaa ma aha batrool iyo macdan kale, waa dadkiisa.